Ciidamada ammaanka Muqdisho oo bilaabay howlgallo ay ku soo qaqabanayaan dad looga shakiyey in ay gacan saar la leeyihiin argagixisada Al-Shabaab. Tiro tobaneeyo qof oo gacanta lagu dhigay, gaadiid iyo waxyaabaha qarxa oo sidoo kale ciidamada ay qabteen. Wararkii ugu dambeeyey la xiriira arrintaasi. Itoobiya oo mar kale qaaday tallaabo ay ku faragelinayso Soomaaliya. Go'aanka dowladda dhexe muxuu yahay? FBI-da Maraykanka oo xirtay nin u socday Daacishta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrintaas sidoo kale laga helayo. Iyo waxaad daawan doontaan xogo la xiriira maxaa ka jira warka sheegaya in Israa'iil ay dishay Yaxya Sinwar oo ah hogaamiyaha xilligan ugu sarreeya ee Xamaas. Akhbaraadkaasi ayaad daawan doontaan. Aan ku horeynay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay ku dhowaad 10 qof oo laga qabtay amni darrada Muqdisho sababo la xiriira. Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo waday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana howlgalkan uu keenay in ugu dambeyn amni darrada Muqdisho dad lagu eedeynayo ay gacanta ku dhigaan. 10kan qof ayaa laga kala qabtay qeybo kala duwan oo ka tirsan Muqdisho kadib howlgallo saacadihii lasoo dhaafa dhacay. Magaalada ayaa sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay ama laga dhex qabtay mootooyinka iyo gawaari laga shakiyey, iyada oo la sheegay in loo adeegsanayay waxyaabaha qarxa. Waxaa sidoo kale socda baaritaano xoog leh oo lagu ogaanayo sidii ninkii isqarxiyey uu ku soo gaaray ama uu ku galay maqaayadda u dhow dugsiga Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama Iskool Buluusiyo. Ninkan oo shalay qaraxa la beegsaday dad isugu jiray shacab iyo askar ka tirsan booliiska oo saraakiil ay qayb ka ahaayeen ayaa lasoo warinayaa in baaris degdega lagu bilaabay, iyada oo kaamirooyinka waxduuba ee ku xiran goobaha qaar ee waddooyinka Muqdisho laga baarayo sida uu ku gudbay ninkii qaraxa ka geystay gudaha Iskool Buluusiyo maqaaxida ku taala kuna dilay in ka badan 6 ruux. Waxaa sidoo kale socda saacadihii ugu dambeeyey shirar degdeg ah oo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay la yeesheen saraakiisha hay-adaha ammaanka. Shirarkan ayaa looga gol leeyahay wararka la xiriira qaraxyada iyo sidoo kale toogashada ka bilowday Muqdisho saacadihii lasoo dhaafana ama maalmihii ugu dambeeyena. Amniga caasimadda ayaa ahaa mid aan caga badan ku taagneyn marka la eego sida hadda ay wax u socdaan. Kaamirooyinka waxduuba ayaa baaris degdega lagu bilaabay, waxaana qaybta hay-adda nabad sugidda u qaabilsan baarista ay bilaabeen sidii loo dabageli lahaa weeraradii ka dhacay Muqdisho ee toogashada u badnaa iyo sidoo kale ninkii isku dhex qarxiyey Iskool Buluusiyo shalay, taasi oo cabsi xooggan ku abuurtay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho shacabka ku nool. Dhaqdhaqaaqii ayaa mar qura istaagay, mar kalese waxaa soo laabatay cabsi laga qabo qaraxyo iyo sidoo kale weeraro kale oo argagixisada ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay marka laga tago sannadihii ugu dambeeyey, Muqdisho waxay ahayd mid amnigeedu uu soo hagaagayay, haddase caga badan kuma taagna amniga caasimadda oo waxaa jirta cabsi badan oo ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho oo la xiriira inay ka baqanayaan weeraro kale iyo qaraxyo ka dhaca Muqdisho. Amniga caasimadda ayaana faraha ka sii baxayay bilihii ugu dambeeyey, iyada oo ciidamada ammaanka ay hadda bilaabeen howlgallo degdeg ah oo arrintaasi looga jawaabayo. Fariimaha loo diray ayaa hore u ahaa kuwo dadka shacabka ah ay kaga dalbanayeen in dib loo soo celiyo amnigii caasimadda oo maalmihii lasoo dhaafay faraha ka baxay. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa mar kale waxa ay qaaday tallaabo ay ku faragelinayso Soomaaliya. Itoobiya waxay u yeertay wasiirada iyo taliyayaasha dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, taasi oo xadgudub ku ah Soomaaliya. Dalalkan ayay Itoobiya ugu yeertay in ay shir isugu tagaan Addis Ababa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Soomaaliya ay doonayso in waddanka oo dhan ay ka saarto ciidanka Itoobiya bisha Diseembar ee soo socda. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidanka howlgalka cusub ee Soomaaliya aysan qayb ka ahayn Itoobiya. Howlgalka cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah ciidanka dowladda Masar oo Itoobiya ay u aragto cadowga ugu weyn. Taasi ayaana keentay in ay Itoobiya si degdega uga farceliso ayna isugu yeerto xubnaha wasiirada iyo saraakiisha ciidan ee ka jooga Soomaaliya waddamada taageera ama ciidamada ay ka joogaan. Arrintan ayaa sidoo kale noqonaysa mid kale oo culayska siyaasadeed ee saaran Itoobiya iyo Abiy Axmed siyaadinaysa marka la eego sida hadda ay wax ku socdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaanahan dacwad ka dhana Itoobiya gudbinaysay, waxaana laga aqbalay in gebi ahaanba howlgalka Itoobiya ay ku joogto Soomaaliya lasoo afjaro Diseembar sanadkan, waxaana imaan doona ciidamo Masaariya kuwaasi oo bedeli doona ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Dhinacyo kala duwan ayaa waxaa ka haysta culeys xoog leh, waxaana soo food saaray culeysaadkaasi awgeed marka laga tago in ay wajahayaan dhinacyo kale oo amni oo gudahooda ah. Dagaalada ka socda ayaana ah dhibka ugu weyn ee haysta xilligan oo jahawareeriyay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. FBI-da Mareykanka ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu u socday Daacishta Soomaaliya. Nin degan gobolka Maryland ee dalka Mareykanka ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu isku dayayey inuu taageero agab ah siiyo kooxda Daacish ee Soomaaliya. Waxaa sidaasi Arbacadii ku dhawaaqay xafiiska xeer ilaaliyaha Mareykanka ee qeybta ah gobolkaasi. Michael San oo 21 jir ah kuna nool magaalada Hanover ayaa 14-kii Oktoobar lagu xiray garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Washington, waxaana tan iyo xilligaasi uu ku jiray xabsi. Waxa uu ka soo hor muuqday garsoore maxkamadeed, waxaana kadib ay sheegeen ama ay ku eedeeyeen in ninkan uu la shaqeynayay ama u socday Daacishta Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay sargaalkan in haddii qorshihiisa socdaal uu u shaqayn lahaa ninkan uu plan B ahaa in uu Mareykanka ka fuliyo, ama haddii uu u shaqayn waayo qorshihiisa in plan B uu ahaa in Mareykanka uu ka fuliyo weeraro ka dhan ah Mareykanka oo Daacishta uu ku taageerayo. Ugu dambeyntiina, Yaxya Sinwar ayaa saacadihii lasoo dhaafay si xoog leh u qabsaday baraha bulshada wararka la xiriira dhimashadiisa. Israa'iil ayaa ku celcelinaysay maalmihii lasoo dhaafay in ay wadaan beegsiga saraakiisha ugu sarreysa ururka Xamaas iyo sidoo kale kan Xisbullah, waxaana ay sheegeen in ay dileen Yaxya Sinwar oo ah sargaalka siyaasadda u qaabilsan ururka Xamaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal adag kula jiray. Sheegashada Israa'iil ayaa ah in ninkan ay dileen, walow aan lahayn xogta rasmiga ah ee warkaasi. Saacadihii lasoo dhaafana waxa uu haystay baraha bulshada warkan oo la xiriira in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas u qaabilsanaa dhanka siyaasadda. Israa'iil ayaa ninkan oo markii la dilay ama ay hore u dileen Ismaaciil Haniya lagu bedelay ay mar kale sheegeen in isna ay qaarijiyeen kadib markii isku hor imaad uu kala hortagay ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil.